أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: باب صلاة الجمعة. هذا متكان باب صلاة الجمعة، صلاة الجمعة baabkeedii uu sheekhu raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa salaada la tukado maalinta jumcada ah, salaada axkaamteeda iyo dadka ay waajibka ku tahay oo hadday tukan waayaan loo ciqaabayo, iyo shuruudaha ay iska leedahay salaadaas maalinta jumcada la tukado. Wa hiya afdalu salawaati, salaadaha salaada ugu fadliga badan wey salaada jumcada. Wa hiya salaatun mustaqila, waana salaad madax bannaan oo gooni ah, laa duhrun maqsuur, duhur la gaabiyey ma aha, duhurkii afarta ragco ahaa oo laba ragca laga jaray ma ahane, waa salaad madax bannaan oo la yidhaaho salaatuljumuca. Liannahu maxaa yeelay duhurku laa yuqni canha, kama kaafinayo, kama deeqayo. Haddii aad tidhaaho salaadda jumcada waan iska dhaafi oo duhuraan isaga gaabsan, jumcaduna ay waajib kugu tahay, dembigii mar walbaba uu ku dul saaran yahay. Waliqowli Cumara, waa sayidinaa Cumar hadalkii uu yidhi: innahaa tamaamun hayru qasrin. Annahaa ma aha meesha, innahaa wey, liannahu lafdu lqowl hamsada waa la hoos dhigaa lafdulqowl ka bacdi. Innahaa tamaamun waa salaad dhammaystiran uu yidhi sayidinaa Cumar, hayru qasrin, lama soo gaabin, duhur la soo gaabiyey ma ahan. Calaa lisaani nebiyikum, nabigiinna carabkiinu siduu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, hiya ka gayriha fi alarkaani waashuruudi waalaadaab. Salaadan jumcadu waxay la mid tahay salaadaha kale xagga arkaanta iyo shuruudda iyo aadaabta, laakiin haddana waxay iska leedahay axkaam iyadoo ay la gaar tahay. Axkaamtaas waxaa ka mid ah laa tasixu biduuni khudbatayn, iyadu ma ansaxayso haddii laba khudbo aan laga hormarin. Laba khudbo haddaan laga hormarin iyadu ma ansaxayso. Axkaamta kale oo ay la gaar tahay waxaa ka mid ah salaada jumcadu annahaa laa tasixu biduuni 40, waa salaad ku xidhan 40 qof inay soo xaadiraan, oo iyadu waxaa weeye hal qof iyo laba qof iyo kama ansaxayso, cadad 40 ah wax ka yar kuma ansaxayso salaada jumcada. Qaala shaykhu raximahullah, sheekhu wuxuu yidhi: laa tajibu aljumucatu, jumcadu ma waajibto, ilaa calaa ahli lbaladi, beledka ahalkiisa maahan, beleddaasoo almabniyati ee la dhisay. Waxaa shardiguu sheekhu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, meesha jumcadu ay ku waajibayso meel deegaana oo dhismale inay tahay waa shardi, meel dhismale inay tahay waa shardi. Walow biljariidi, laamaba ha lagu dhiso, laamo, aw ilqasbi ama bal, balka oo qasabka ah, ama laamo guryuhu haba ka dhisnaadaane hadday doonaane, meeshu meel dhisan oo deegaana waa inay tahay. Marka maxaa baxay? Almabniya walow biljariidi aw ilqasbi la yidhi, waxaa ku baxay haddii dadku ay yihiin dad heer guuraa ah oo marba meel iska degayo, dee meel ay ku nagyihiin oo u dhisan oo gooniya aysan jirin, teendhooyin iyo aqal Soomaali iyo waxaasaa u dhisan, kabacdii haddana waa ka guurayaan oo meel kale haddana degayaan. Dadka noocaas oo kale ah oo meel deegaan rasmiya oo u dhisan aan degganayn, jumcadu waajib kuma ahan. Aw ilqasbi ama balba ha lagu dhiso, idaa kaana fiihim, dadkaa dhexdooda 40, 40 hadday ahaadaan ayay waajib jumcadu ay ku tahay, 40kaasoo min almuslimiina ee muslimiinta ka mid ah. Waxaa kaloo shardiga dadka deegaanka dhisan waa in ugu yaraan 40 qof ay meeshaa joogaan oo ay deggan yihiin, waa shardi. Cadad 40 waa shardi, leanna waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam jumcooyinkii uu ku tukaday magaalada Madiinatulmunawara 40 wax ka yar Weligii nabigu ma tukan sala allahu calayhi wasalam 40 qof wax ka yar jamaaco ma uusan dujinin salaada jumcada nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa yowma alinfidaad. Maalintii yowma alinfidaad waa maalintii ganacsigu magaalada Madiina intuu soo galay dadkii ay ganacsigaa ku kala yaaceen oo maalintaa daruuradaasi dhacday mooye, inta kale biduuni 40, 40 wax ka yar nabigu ma uusan tukan sala allahu calayhi wasalam salaaddii jumcada. Idaa kaana fiihim ahlulbeledka 40 hadday ahaadaan, 40, afartankaasoo min almuslimiina, waxaa shardiga afartanku inay yihiin 40 muslimiin ah, afartankaasoo haddana addukuuru ee rag ah ama muslimiinta ka sifee, muslimiintaasoo addukuuri ee rag ah. Muslimiintu haddana afartanka oo jumcadu ku xirmayso waa inay rag yihiin, waa ragga waxaa jumcadu ay ku waajibayso oo afartanka loo xirayo oo cadadka 40 lagu tirin karo, lagu xisaabi karo. Waxaa kaloo shardiga muslimiintaasoo haddana alaxraari, afartankaas muslimiinta ahoo alaxraari ee haddana xor ah, waa inay xor yihiin. Xor la yidhi maxaa baxay? Addoommadii. Addoommada jumcadu kuma xirmayso waajibka jumcada oo afartanka lagu tirin maayo. Muslimiinta afartankaasoo albaaliqiina ee haddana qaangaar ah. Waxaa kaloo shardi ah dadka afartanka ah inay qaangaar yihiin waa shardi. Haddii carruur ay ku jiraan afartankii, dee jumcadu markaa ma waajibayso. Afartankaas muslimiin ahoo alcuqalaa'i ee haddana caqli leh, inay caqli leeyihiin afartanku waa shardi. Haddii qeyb ka mid ah ay caqli aysan lahayn, ay waalan yihiin, jumcadii kuma waajibayso mana ku guntan mayso. Kuwaasoo haddana almustawdiniina ee waddanka deggan, meesha jumcadu lagu tukanayo afartankuba waa inay deggan yihiin oo meesha deegaan ay u tahay. Wasalimuu haddana afartankaasi ka nabad galay min alamraadi, cudurrada ka nabad galay, iyo wa acdaari aljumuca, iyo jumcada cudurdaaryaalkeeda ka nabad galay. Afartankaas haddana dad macduura waa inaysan ku jirin, dad xanuunsan oo macduuroo dee loo cudurdaaraba oo jumcaduba aysan waajibba ku ahayn. Ilaa qofku hadduu iska xanuunsan yahay jumcadu waajib kuma aho, duhuru isaga tukan gurigiisa. Marka waa in afartankaasi dad xanuunsan oo sharcigu u cudur daaray waa inaysan ka mid ahayn. Wa acdaari aljumuca, jumcada acdaarteeda, cudurdaaryaalka jumcada dad ka nabad galay waa inay yihiin. Oo maxaa ka mid ah cudurdaarka jumcada? Waxaa ka mid ah minha alishtiqaal, waxaa ka mid ah qofku inuu ku mashquulsan yahay bitajhiizi almeyit, meydka inuu diyaariyo, meydkii aasidiisii iyo karfanintii iyo dhaqiddii iyo qofkii ku mashquulsan waa cudur yacni ridi kara jumcadii. Walishaala ka mid ah cudurdaarka, waxaa ka mid ah shubankii oo caloolbaxiya ka mid ah, qofku inuu shubmayo o calool baxayo, alladii laa yadbidu nafsahu, oo naftiisa uusan xakamayn karin, macahu maca alishaal, waa qof calool baxayo aan isku celin karin wixii oon xakamayn karin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka jumcadu aysan waajib ugu noqon karin oo cudurdaar ah. Wa yukhshaa minhu, waxaana laga baqi shubankaas talwiithu lmasjid, masaajidka inuu wasakheeyo, masaajidka uu nijaaseeyo ayaa laga baqi. Hadduu yidhaaho jumcadii aan xaadiri oo jumcadii aan aadi, inuu masjidkii wasakheeyo oo uu nijaaseeyo, taasaa laga baqi. Marka afartanku waa inay ka nabad galeen cudurdaaryaalka shardiga. Wa tasixu jumcadu way ansaxdaa min almamaaliiki, addoommadii layska lahaa. Addoommadii afartankii lagu xisaabi maayo, waan soo marnay. Ilaa afartanka waxaa shardi ah alaxraar, waa inay xor yihiin. Laakiin addoonku hadduu salaaddii jumcada uu tukado waa ka ansixi, waa ka ansixi, ajirna wuu ka heli. Wasibyaanina way ka ansixi carruurtii. Carruurtu haddii iyaguna masjidka jumcada lagu tukanayo ay yimaadaan, inkastoo afartankii aan lagu xisaabaynin, haddana jumcadu waa ka ansixi carruurtii. Wannisaa'i, dumarkiina waa ka ansixi. Inkastoo dumarka jumcadu aysan waajib ku ahayn, haddana haddii meeshii jumcada lagu tukanayey oo khudbada lagu akhrinayay ay yimaadaan, ajiray ka helayaan, jumcaduna waa ka ansixi dumarkii.
Tabacanay ugu ansixi, taabiciina xaal yihiin kuwo iska raacaya almamaaliig waasibyaan waannisaa, mamaaliigta iyo sibyaan iyo dumarku xaal yihiin kuwo raacaya lihaaulaa'i kuwan oo arbaciinka ah oo shuruuddii laga helay, kuwaasay raacayaanoo sida kuwaasi ajir ay u helayaan oy uga ansaxayso sidaasoo kale iyagana uga ansixi. Wa tajibu way waajibtaa jumcadu aydan sidii hore calaa kulli muqiimin, qof kasta ee ku nag oo magaalada nagaadi ku ah way ku waajibtaa, fii baldatihim baldati alarbaciin, dadka arbaciinka ah oo shuruuddii laga helay magaaladooda qof walboo ku nagna waajibay ku tahay. Tabacan taabican xaal uu yahay muqiimkaasi mid raacaya lahum lilmustawdiniina, kuwa magaalada yacni waddan ay u tahay oo deggan oo arbaciinka ah, kuwaas iyagoo raacaya kuwa muqiimka ah, ama tabacan muqiimka taabican sidaa dhe, muqiimku waa mufrad, calaa kulli muqiim tabacan taabican xaal uu yahay muqiimkaasi mid raacaya lahum lilarbaciin almustawdiniin, afartankii mustawdiniinka ahaa ayuu isaguna taabic u yahay. Muqiimka marka maxaa loola jeedaa? Hunaaka farqun bayna almustawdini waalmuqiim. Mustawdin iyo muqiim farqigaa u dhexeeya. Mustawdinka waxa weeye waa mid magaaladii deegaan ku ah, laa yadcanu shitaa'an walaa sayfan, yacni xilli xagaay ha noqdo ama jiilaal ha noqdo ama dayr ha noqdo, yacni fusuusha fasallada iyo cimilada isbeddelkooda kuma guurayo. Waa nin magaaladii iska degan, cimilo kastoo isbeddesha ma tegayo ninkan, ma socdo. Kaas waxaa la yidhaha mustawdin. Muqiimkuna muxuu yahay? Muqiimku waxa weeye waa qof magaaladii aan deganayn oo musaafir ku ah, laakiin waxa weeye xilligii safarkii wuu dhammaaday oo salaadda uu gaabin lahaa, xilligii safarkuu salaadda gaabin lahaa wuu dhammaaday. Liannahu magaalada qofku hadduu joogo 4 maalmood ka badan, walow musaafirba ku ahaw, 4 maalmood ka badan haddii magaalada aada joogtid maxaad qaadanee? Xukmulmuqiim. Qof magaaladii ku nag oo muqiima xukunkiisii aad qaadanay oo salaaddii ma gaabin kartid, leannahu waad nasatay 4 maalmood haddaad joogto waad nasatay, xukunkii musaafirka waad ka baxday. Kaasaa marka loola jeedaa muqiim. Kaa isagana salaadda jumcadu waajibay ku tahay. Mar hadduu safarkiiba ka baxayuu nastay oo 4 maalmood iyo 5 maalmood 6 maalmood u joogo, jumcadu waxay ku noqonaya waajib. Laakinahu laa yucaddu fi larbaciin, laakiin afartankii ninkan lagu xisaabi maayo, leannahu afarta qofka lagu xisaabayo muxuu ahaa mustawdin alladii laa yadcanu shitaa'an walaa sayfan, waa midka gu iyo dayr iyo fusuusha isbeddelkeeda aan marnaba magaalada ka bixin, kaasaa la yidhaha mustawdin. Muqiimkuna waa nin magaalada safar ku yimid laakiin dhowr maalmood jooga, 4 maalmood iyo ka badan jooga, kaasna jumcada waajibay ku tahay. Wa in lam yastawdin, qofka magaalada muqiimka ku ah yuusanba deganaan hadduu doono, bihaa fiiha magaalada dhexdeeda yaysanba deegaan u noqonin, laakiin waa musaafir 4 maalmood ka badan magaaladii jooga, waajibay ku tahay jumcadu. Idaa wakhtigii ku waajibi kaanat iqaamatuhu iqaamatu lmuqiim, qofka muqiimka ah nagaashiyaha magaaladii uu ku nag yahay qaadicatan hadday tahay iqaamadaasi mid jaraysa oo goynaysa lisafari, safarkii mid jaraysa hadday tahay. Haddii nagaashiyaha magaalada uu ku nag yahay haddii safarkii ay baabi'inayso, oo safarkii see ku baabi'in, safarka waxay ku baabi'in kartaa bianna waa fiihaa, waa inuu nagaa niyeysto aliqaamata fiiha, inuu magaaladii joogo 4 ayaamin sixaax, 4 maalmoodoo saxa inuu magaaladii joogo ayuu rabaa. Sixaax maxaa loola jeedaa? 4 maalmoodoo saxa waxaa weeye bimacnaa siwaa yowma adukhuul wa yowma alkhuruuj. Maalintuu magaalada soo gelayey laguma xisaabayo 4ta maalmood, maalintuu ka bixi doonana ilaa musaafira wuu socdaahe, maalintuu magaalada ka baxayana 4ta maalmood kuma jirto. 4 maalmoodoo saxa saasaa loola jeedaa sixaax. Marka waa qof 4 maalmood magaaladii niyeystay inuu joogo oo maalintuu ka baxayey iyo maalintuu soo gelayey aan lagu xisaabay, qofkaa isagana jumcadu waajibay ku tahay.
Wa shuruudu sixatihaa, sixati aljumuca, salaada jumcada ansixiddeeda shuruuddeedii, an yataqadama waa inay ka hormaraan calayhaa cala aljumucati salaada jumcada khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormaraan. Labadaa khudbo bishuruudihimaa maca shuruudihimaa, shuruuddoodii micigooda ah. Salaadan jumcadu markay ansixayso waxaa shardiya in laga hormariyo laba khudbo, weliba labada khudbo waa inay wataan shuruuddoodii. Shuruudda waa shuruuddii kutubtii hore aanu ku soo qaadan jirnayo, waa siddeed shardi. Siddeed shardi waxaa shardi ah an takuuna bilcarabiya, waa in af carabi lagu akhriyo. Waxaa kaloo shardi ah alqiyaam, khadiibku inuu istaag ku akhriyo khudbada. Shardiga saddexaad aljuluus fii maa baynahumaa, labada khudbo intuu u dhexaysana waa inuu fadhiisto. Shardiga afraad an takuuna alkhudbatu fii waqti duhri, wakhtiga duhurka waa in khudbada la akhriyo. Shardiga shanaad almuwaalaatu bayna alkhudbatayn wa bayna arkaaniha, labada khudba ee arkaanta waa in la xiriiriyo. Shardiga lixaad adduhru can alxadath waannajis, waa inuu khadiibku uu weese qabo, nijaasna uu Daahir ka yahay. Shardiga toddobaad waa satru alcawra, khadiibtu waa inuu cawradiisa asturo. Shardiga sideedaad ismaacu 40, waa in 40 khudbada uu maqashiiyo, 40 qof inay dhegaysanayaan khudbada waa shardi. Marka shuruuddaa sideedda ah khudbo wadata waa in laga hormariyo. Shuruuddaa sideedda ah khudbo wadata waa in laga hormariyo. Wa an taqaca waa inay dhacdo salaada jumcadu jamaacatan fii jamaaca, inay jamaaco ku dhacdana waa shardi, oo hal qof iyo laba iyo saddex iyo kuma ansaxayso, 40 wax ka yar kuma ansaxayso, waa tii hadda aanu soo qaadannay. Walow fi alragcati aluulaa, walow kaanat aljamaacatu, jamaacadu haba ahaato fi alragcati aluulaa, ragcada ugu horraysaba allaha ka dhigee, waa in laysku jamaacaysto oo 40 qof ugu yaraan waa inay salaada jumcada ay tukadaan. Walow fi ragcati aluulaa maxaa loola jeedaa? Yacni shardiga jamaacadu waxaa ugu muhiimsan ragcada ugu horraysa. Haddii ragcada ugu horraysa jamaacadii laysla tukado, ragcada labaad qof walba niyatulmufaaraqa uu la yimaado oo imaamkii uu faaruqo keligiis uu dhammaystirto, jumcadii waa saxiix. Laakiin muhimku muxuu yahay? Alragcatu aluulaa, ragcada uulada ah waa muhiim. Laakiin midda labaad qof walba goonidiisa hadduu salaaddii u tukado waxay noqonee saxiixay noqonee, markaa khudbadii saxiix ayay noqon. Walidaalika haddii ragcada hore qof ka mid ah hadduu xadafo oo weysadii ay ka burto, xukunku muxuu noqon? Maalan waxaa la yidhi ragcadii hore waxaa lagu shardiyey in jamaaco lagu tukado. Ragcadii ugu horreysay 40 bis ay ahaayeen dadkii, 40 bis ayay ahaayeen. Hal qofaa weysadii ka burtay iyadoo ragcadii hore lagu jiro, eberway intii kalena 39kii kalena salaadoodii ma ansaxayso, leannu ragcada ugu horreysa maxaa shardi ah? In jamaaco lagu tukado. Jamaacadiina waxaa weeye qof ka mid ahaa salaaddii ay ka burtay. Maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya ragcadii ugu horreysay 39aa ku soo haray, soo maa? Ragcadii hore 39 ayaa ku soo haray, 39kaas salaadoodii ma ansaxayso. Amaa haddii laakiin hal qof oo iyaga ka mid ah ragcada labaad weysadii ay ka burto, dhib ma lahan, leanna muhiimadda jamaacadu shardigu muxuu yahay? Alragcatu aluulaa. Ragcada labaad marka shardi ma ahan yacni in laysku jamaacaysto, laakiin shardigu waa alragcatu aluulaa in laysku jamaacaysto. Walow fi ragcati aluulaa marka saasuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Wa an taqaca waa inay dhacdo salaada jumcadu jamaacatan fii jamaaca, waa inay jamaaco ku dhacdo. Walow fi ragcatiba allah ka dhigo, ragcadaasoo aluulaa ee ugu horeysa. Walaa budda waxaa laga maarmaana min niyati aljamaacati, jamaacada niyeysigeeda in jamaaco la niyeysto waa laga maarmaan oo waa waajib. Hunaa halkan, halkan maxaa loola jeedaa? Ay fii salaati aljumuca. Marba haddii salaad jumcaaba la joogo oo salaad jumca la tukanayo, waa in waxaa shardi ah oo shuruuddaba ka mid ah Inuu qofku niyeysto jamaaco maca taxarumi, xirashada micigeeda uu la niyeysto, xataa fii xaqi alimaami, imaamka xaqiisa xataa waajibay ku tahay niyat ljamaaca. Ma'muumiinta kaliya ma ahan, xataa imaamka oo salaada jumcada inuu jamaaco niyeysto waajib wey. Maxaa yeelay lianna aljamaaca shardun min sixati salaatihi. Imaamka nafsadiisa in salaadiisu jamaaco ay ugu dhacdo isaga nafsadiisu waa loo shardiyaa, ee ma'muumiinta kaliya looma shardiyo. Waxaa kaloo shardi ah wa an tufcala in la sameeyo ayaa shardi ah salaada jumcada maca khudbatihaa, maca khudbatayhaa, labadeeda khudba micigooda waa in lagu sameeyo fii waqti duhri, waqtiga xilliga duhurka waa inay dhacaan. Salaada jumcada waa in xilliga duhurka la tukan jiray, waa in wakhtigaa la tukado. Khudbadana waa in la akhriyo xilligii duhurka. Haddii khudbadii la akhriyo xilligii duhurka iyadoon la gaarin, xilliga duhurka waan soo qaadanay waa waqtu zawaal, waqtu zawaal ka horaa la akhriyey khudbadii, ma ansaxayso salaaddii jumcada. Labadoodaba waxaa shardi ah khudbada iyo salaadda jumcada labadaba inay kugu dhacaan wakhtigii duhurka. Falaa yasixu marka ma ansaxayo ficluhumaa, salaada iyo khudbada labadaba in la sameeyo ma ansaxayo qablahu qabla waqti duhri, waqtigii duhurka iyadoon la gaarin khudbana ma ansaxayso, salaaddii jumcana ma ansaxayso. Haddii wakhtigii uu baxo maxaa la tukan? Wakhtigii hadduu baxo maxaa la tukanaa oo wakhtigii duhurku dhammaado? Walow kharaja alwaqtu, wakhtigii duhurku hadduu baxo qabla tamaamihaa, tamaami salaati aljumuca, salaaddii jumcada taam noqoshadeeda ka hor, salaaddii jumcada intaysan taam noqon ayaa waxaa la ogaaday wakhtigii duhurka in la dhaafay iyadoo salaaddii lagu jiro. Tamamuuhaa, salaaddii jumcada way taam yeelayaan duhran, duhur xaalay tahay, duhuraa la tukanoo afar ragco ayaa la tukan, ee laba ragca la tukan maayo, leanno labada ragcoo jumcada waxaa shardi ah an taqaca fii waqti duhri. Haddii wakhtigii duhurku uu tegey iyadoo salaaddii jumcada lagu dhex jiro, waa in afar ragca la tukado wey, waa la dhammaystiri. Hadda kabacdi lasoo xihan maayee, xirashadii way jirtaa, salaaddii way socotaa, salaaddii way socotaahe afarta ragco inta ka dhiman ayaa la dhammaystiri wey. Marka taas marka waxay noqonaya waa masalada la yidhaaho nawaa walaa salla. Qofkii waa niyeystay, wuxuu niyeystana ma uusan tukan. Oo kow markaad xidhanaysay salaadda jumcada maxaad niyeysatay? Ilaa waqti duhuraa la joogay xilligaa, jumcaad niyeysatay markaad xidhanaysay salaad jumca ayaad niyeysatay. Kabacdi iyadoo salaaddii lagu jiro maxaa la ogaaday? In wakhtigii uu tegey duhurka. Markaas masaladu maxay isku beddeshay? In duhur la tukado. Marka maxay noqonaya? Waa masalada culimmada fuqahada ay yidhaahaan nawaa walaa sallaa, waana niyeystay mana tukan, sallaa walaa nawaa, waa tukaday mana niyeysan. Wuxuu tukadana waa duhur, laakiin duhur ma uusan niyeysan, duhur ma uusan niyeysan. Markii horeu xidhanayay wuxuu niyeystay waxay ahayd salaad jumca ahayd. Marka waxay noqoneen waa sallaa walaa nawaa, nawaa walaa sallaa, waa niyeystay laakiin wuxuu niyeystay ma dukan, waa dukaday wuxuu dukadana ma uusan niyeysan haddana. Saas. Walow kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo qabla tamaamihaa, tamaami salaati aljumuca, salaada jumcada taam noqoshadeeda ka hor hadduu wakhtigii baxo, tamamuuha, way dhammaystiraan jumcadii, salaaddii jumcada duhran xaalay tahay, iyadoo duhra ayay dhammaystirayaan. Waxaa kaloo shardi ah wa an takuuna, waa inay ahaato salaada jumcadu waaxidatan, mid hal jumco oo kale ah waa in lagu tukado filbaladi, magaalada dhexdeed, ilaa licudrin, cudurdaar maahan. Hadduusan cudurdaar jirin magaalada waa in hal jumco laysugu yimaado, kulli dadka degan hal masjid oo jumcada lagu oogo waa inay magaaladu ay yeelato, waa shardi. Ilaa licudrin, maxaa ka mid a cudurdaarka? Cudurdaarka waxaa ka mid ah inuusan hal masjid uusan ku filayn, sida magaalada Muqdisho kale. Magaalada Muqdisho hadda haddii la yidhaaho hal masjid waa inay isugu yimaadaan, ma suurtogelayso, dadka dhibaatay ku tahay dadka, suurtagalna ma aha. Magaaladu hadday sidaasoo kale u ballaaran tahay, tobannaan masaajid iyo 20 masjid iyo bixasabi mar walbaba inta daruuradu ay la eg tahay, masaajiddu way badan karaan jumcada lagu tukanayo, waa inta daruuradu ay la eg tahay mar walbaba.
Laakiin haddii meeshu tuulo yar oo kale ay iska tahay, deegaankeeduna hal masjid uu ku filan yahay, ma ansaxayso in laba masjid lagu kala tukado. Haddii dadkii tuulo yar ay iska tahay oo deegaankii ay hal masjid isugu iman karaan, laba masjid markaas in lagu kala tukado ma ansaxayso. Kii hormara ayaa salaaddiisu ansixay markaas, kii hormara ayaa salaaddiisu markaas ay ansixay, midka gadaal marana salaaddiisii jumcadu markaas ma ansixayso. Wa an takuuna waa inay ahaato salaada jumcadu waaxidatan, hal salaada jumca waa inay dhacdo filbaledi, magaalada dhan hal jumca waa in laga tukado, ilaa licudrin, in cudurdaar jiro maahan. Shuruuddaas marka in la ilaaliyo oo salaaddii jumcada lagu ilaaliyo waa laga maarmaan. Intaasoo shuruuduhu sheekhu sheegay, kabacdi wuxuu geli doonaa sunnooyinka. Sunnooyinka ayuu sheekhu geli doonaa. Jumcaduna haddii qofkii shuruuddan laga helo oo qof muslima ah oo rag ah oo qaangaar ah oo caaqil ah oo magaalada degan, cudurdaarna aan lahayn, inuu soo xaadiro waa waajib. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiiskii Abu Daawuud uu warinayay in qalbi qallayl ay leedahay jumcada oo la dayaco, oo waajibka jumcada la dayaco. Xadiiska Abu Daawuud nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: man taraka halaatha jumacin, saddex jumco qofkii isaga taga tahaawunan, isagoo fududaysanaya waajibkaas ilaahay uu saaray, dabaca allaahu calaa qalbihi, ilaahay qalbigiisa wuu daboolaa, qalbigiisa ilaahay wuu daboolaa, wax xaqa oo gelaya malahan, qalbi qallayl ayaa ilaahay ku ridaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa cuquubad weyn, waxay keeni aafo qalbiga qofka uga dhacda iyo cuquubo qalbiga uga dhacda waa midda ugu weyn. Yacni cuquubada bini aadamka ilaahay ku ciqaabo waxaa ugu weyn alicraad can illaah, qofka in uu ilaahay ka sii jeesto oo xaqii ilaahay uusan gelayn waa akbar cuquuba, cuquubada ugu weyn. Wa sunnatu, sunnadu waxay tahay an yakhtasila, qofku inuu qubaysto qabla zawaali, zuulitaanka ka hor. Man qof uu qubaysto, qofkaasoo yuriidu doonaya xuduurahaa, salaadda jumcada soo xaadiriddeeda qofkii doonaya, waxaa sunno ah oo nabigeenu jideeyey sala allahu calayhi wasalam inuu qofkaasi soo qubaysto, leanna waxaa weeye waa meel dad badan ay isugu imanayaan. Marka si dadku aysan ugu dhibtoonin wasakhdaada iyo dhididkaaga aysan ugu dhibtoonin, adigoo udgaya oo nadiif ah inaad masjidkii jumcada lagu tukanayey aada soo xaadirtid, sidaasuu sunneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa an yatanadafa, waa inuu qofku isi soo nadiifiyo, inuu isi soo nadiifiyo ayaa la sunneeyaa, oo cijiyihii oo wasakhdu gelaysay cijiyaha uu soo jarto, inuu maaragtaa soo qubaysto. Wayatadayaba, uu qofku uu isi soo carfiyo, waa inuu isi soo udgiyo oo wixii caraf uu heli karo waa inuu soo marsado. Wayalbasa hiyaaba, dharna waa inuu soo lebistaa la sunneeyaa, dharkaasoo albiida ee cadcad, dhar cadcad inuu soo qaato ayaa la sunneeyaa. Waa sidii nabigeenu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, bian takuuna hiyaabuhu kulluhaa baydaa, dharka uu xihan yaho dhan waa inay cad yihiin, saasaa sunno ah. Waalaclaa minha, kan ugu sarreeya, laba maro hadduu wato marada kore ayaa aakadu sii adayg badan, taasaa sii muhiimsan weliba midda adag. Haddii labadaba caddaan uu ka dhigi waayo, walba ugu yaraan midda kore inuu ka dhigo caddaan. Wayalbasa, inuu lebisto ayaa la sunneeyaa hiyaaba, dhar uu soo lebisto, dharkaasoo albiida ee cadcad. Wa an yaqra'a annaasu, dadku inay aqriyaan ayaa la sunneeyaa fii yowmihaa, yowmi aljumuca, wa leylatiha, leylati aljumuca, maalinta jumcada iyo habeenka jumcada, suurata alkahfi, suuradda la yidhaha suurat alkahfi inay soo akhristaan ayaa la sunneeyaa. Waxyaalaha nabigeenu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah maalinta iyo habeenkaas qofku inuu akhristo suurat alkahfi. Suuraddaas marka xigmada ku jirta maxay tahay? Xigmada nabigeenu u jideeyey sala allahu calayhi wasalam suurat alkahfi in la akhristo maalinta jumcada iyo habeenka jumcada waxay tahay, suuratulkahfi haalibkeeda waxay ka sheekayneen axwaal wa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhacdooyinkeeda ayaa suuradda ku badan. Walaa taquumu saacatu ilaa yowma aljumuca, qiyaamuhuna wuxuu dhacaa sida nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam maalin jumco ah. Marka waxaa munaasabo iyo xiriir leh akhrinta la akhrisanayo Suuratulkahfi iyo maalinta jumcada saasay munaasabo isugu leeyihiin. Maxaa yeelay jumcuhu wuxuu dhacayaa maalin jumco ah, laakiin jumcada ay tahay Allahu aclam, Ilaaha og. Marka suuratulkahfina waxay aayado badan oo suuradda ka mida ay ka sheekaynayaan ahwaal wa axwaal yowmi alqiyaama, axwaasha iyo dhacdooyinka maalinta qiyaamaha ay suuraddu ay ka sheekeen. Wa an yugtiruu inay badiyaan ayaa la sunneeyaa fiiha fii yowmi aljumuca wa leylatiha, maalinta jumcada iyo habeenkeeda dadku inay badiyaan ayaa la sunneeyaa min asalaati ku sallinta ay badiyaan cala annabiyi nabiga lagu salliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah maalinta jumcaha iyo habeenka jumcaha qofku inuu aada u badiyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca faaktiruu min asalaati calay faina salaatakum macruudatun calay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan yowma aljumuca, maalinta jumcaha ayaa usbuuca maalmahooda ugu fadli badan. Faaktiruu min asalaati calay, salligayga badiyuu yidhi maalinta jumcaha nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis Abu Daawuud bisanadin saxiix uu ku wariyey. Faaktiruu min asalaati calay, maalintaa jumcada salligayga badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa ina salaatakum macruudatun calay, qof walba intuu igu salliyey waa la iisoo bandhigaa uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qof walba miqdaarkii iyo qadarkii uu salliga ka akhriyey waa la iisoo bandhigay yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka iyadana waa sunno in salligaas la badiyo maalinta iyo habeenka jumcaha. Baabu salaati alciidayni waalkusuufi waalistisqaa. Haadaa midkani baabu salaati alciidayn. Waxyaalaha kale ee axkaamta jumcada ka mid ah waxaa ka mid ah axkaamta jumcada iyadana in layska ilaaliyo mar walbaba. Aadaanku hadduu dhaco oo salaada jumcada xilliga la addimayo, waxaa xaaraam ah in la sameeyo wax walba ee jumcada qofku uga mashquuli karo, oo qofkii jumcaduba waajib ku ahaa, maalan dukaan in la iibiyo, xafiisku inuu furnaado, meel yacni waxbarasho iskool ama jaamacad inay furnaato xilligaa waa xaaraan. Qofku jumco xaadirayo waajib ay ku tahay, xaaraan waa. Waa markii aadaanku dhaco waa in la soo xiro. Ganacsi ha noqdo, waxbarasho ha noqdo, sanco qofku gacanta uu ku hayo ha noqdo, waajib wey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Ilahay wuxuu yidhi aadaanka jumcuhu hadduu dhaco u socda meesha aadaanku ka yeerayo, wadaru lbayca, beecana isaga taga. Beeca waxaa la mida wixii ku macno ah oo kaa mashquulinayo jumcada, wax walboo jumcada kaa mashquulinayo waa la mid. Baabu salaati alciidayni waalkusuufi waalistisqaa. Haadaa midkani baabu salaati alciidayn, labadii ciidood salaadoodii ayuu u baab yahay, iyo walkusuufi iyo madoobaadkii, iyo walistisqaa'i roobdoonta salaadeedii waa u baab. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala labada ciidood sida loo tukado salaadaha ciidaha. Wuxuu kaluu ka hadli doonaa sheekha qorax madoobaadka iyo dayixu markuu madoobaado sida loo tukado salaadda la tukanaayo. Wuxuu kaluu ka hadli doonaa sheekhu salaadda roobdoonta, salaadda roobdoonta iyo axkaamteeda iyo habka loo tukado oo nabigu u jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Kullu waaxidin mid kasta taasoo min haadihi tan ka mid ah, taasoo athalaati ee saddex ah, saddexdan salaadood waa salaadda ciidda, salaadda madoobaadka iyo salaadda roobdoonta. Saddexdan mid walbee ka mid ah sunnatun waa sunno, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey likulli insaanin, qof walboo bini aadam ah, qof walboo bini aadama muslim ah waxay ku tahay sunna mu'akada, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa loo sunneeyaa rag iyo dumarba salaadaha ciidaha inay tukadaan, qorax madoobaadka ay tukadaan, roobdoonta ay tukadaan. Ay lixaadirin wa musaafir, qofku ha noqdo qof xaadira magaalada jooga ama ha noqdo qof musaafir ah, dakarin wa gayrihi, nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, jamaaca wa furaada, Jamaacaha lagu tukado, kali kali ha loo tukado, waa isla mid. Wa salaatu lciidayni fardu caynin cinda Abi Xaniifa. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay salaadda labada ciidood la tukanayo waaba waajib uu qabaa, waajib ayuu leeyahay Abi Xaniifa. Wa kifaayatin cinda Axmed. Imaam Axmed isaguna wuxuu leeyahay salaadda labada ciidood la tukanayo waa fardulkifaayo, fardulkifaayo wey. Wa cindanaa, annaga agteenna madhabka Shaaficiga, fii qowli nadaran ilaa annaha min shacaa'ir alislaam, Shaaficiyada agtoodana qowl ka mid ah iyaduna maadaama la fiirinayo shacaa'ir alislaam inay ka mid tahay waa fardulkifaayo, waa qowl aqwaasha Imaamu Shaafici ka mid ah. Fa in tarakahaa, salaadda ciidda hadday ka tagaan ahlu belda, magaalada ahalka deganee hadday ka tagaan dhammaantood, quutiluu, waa lala dagaalami calaa hada alqowl. Haddaan qabanno qowlka dhahaya waa fardulkifaayo. Wa fii salaati alkusuufna waxaa ku sugan qowlun oo dhahaya biwujuubiha, salaadda madoobaadka nafteeda qowl waxaa jira dhahaya waa waajib, laakiin waxaa loo badan yahay mar walbaba inay tahay sunna mu'akada, inaysan waajib ahayn ee ay tahay sunno la adkeeyey. Walafdalu, sida fadliga badan, linnisaa'i, dumarka waxaa u fadli badan, ficluhaa, ficlu haadihi athalaat, saddexdan salaadood inay ku sameeyaan fi lbuyuuti, guryaha inay ku sameeyaan, sidaas ayaa u fadli badan dumarka. Laakiin dumarkaas maxaa loola jeedaa? Waa linnisaa dawaati alhay-aat, waa dumarku ishu ay ku dhacayso, ishu ay qabanayaan, oo gabdhaha dhallinyarada ah oo qurxoon oo kale, kuwaasoo kale waxaa fiican inay guryahooda ay ku tukadaan. Amaa dumarka intooda kale ishu aysan saas ugu qabanaynin, dadka dumarka waaweynaaday oo kale, kuwaasoo kale waa sida ragga oo kaleo waxaa u fadli badan ciidihii iyo madoobaadka iyo salaatul istisqaa inay goobaha lagu tukanayo soo xaadiraan, saasaa u fadli badan. Amaa gabadha shaabada ah ee ishu ku dhacayso dhallinyarada ah, waxaa u fadli badan inay guriga ku tukato salaadda ciidda iyo salaatul istisqaa iyo salaatulkusuuf. Walafdalu, waxaa fadli badan, linisaa'i, dumarka waxaa u fadli badan, ficluhaa, ficlu haadihi halaath, saddexdan salaadood inay sameeyaan, waa dawaati alhay-aat, kuwa hay'adoodu zaa'id tahay oo quruxda badan wey, filbuyuut, guryaha inay ku sameeyaana fadli badan. Walirijaali, raggana waxaa u fadli badan ficluhaa, salaadahan saddexdaa inay ku sameeyaan filmasjid, masaajidka inay ku sameeyaan ayaa loo sunneeyaa oo fadli badan ragga. In wasica, hadduu qaado masjidku, annaasa, dadka hadduu qaaduu ku filan yahay masaajidku, hadduu dadka dhan qaado, waxaa wanaagsan salaadahan saddexda ah in masjidka lagu tukado. Wa ilaa hadduusan masjidku ku filayn, fi saxraa, bannaanka in lagu tukado, saasaa fadli badan. Wa yusallaa, waa la tukadaa, kullu ciidin, ciid kasta waa la tukadaa, ragcatayni, laba ragcaa la tukadaa. Sheekhu marka wuxuu bilaabay habka loo tukanayo salaadahan saddexda ah. Wuxuu soo hormariyey sheekhu raximah llahu tacaala salaadaha ciidaha ah habka loo tukado. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, salaaddu hadday tahay salaad ciid ah waxaa lagu tukadaa laba ragco bis, laba ragco lagama badin karo salaadda ciidda. Labadaa ragco qaabkee loo tukadaa? Labada ragco ciidda qaabkee loo tukadaa? Laba qaabba waa loo tukan karaa. Qaab waxa weeye waa qaabka ugu fadli badan oo ugu ajir badan. Qaabna waxa weeye waa qaab sunnadii ay kaaga dhacayso, laakiin laga fiican yahay oo laga ajir badan yahay. Qaabka laga ajir badan yahay waxaa weeye adigoo sida sunno caadiya u tukada oo kale, sida taxiyatulmasjid, sida sunnatu raatibatu duhri oo kale. Raatibatu duhri, duhurka labada ragcoo ka horreysa habkaad u tukanayso salaadda ciidda waad u tukan kartaa, laakiin waa laga fadli badan yahay. Waxaa fadli badan sida soo socota in loo tukado. Yukabiru, qofku wuu takbiirsadaa, qabla alqiraa'ati, faatixada akhrinteeda ka hor, intuusan faatixada akhrin, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore qofku wuu takbiirsadaa sabca takbiiraatin, toddoba takbiir ayuu takbiirsanaa, hayra takbiirati alixraami, takbiiratu alixraam maahane. Takbiiratu alixraam toddobadaas kuma jirto, ma lagu xisaabayo. Yacni sida ugu fadliga badanee salaadda ciidda loo tukado waxaa weeye qofku markuu xirto salaadda ciidda Allaahu akbar uu yidhaaho, Allaahu akbartaa uu ku xirtay xisaabta kuma jirto.
Kabacdi waxaa laga rabaa toddoba takbiira, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, toddoba inuu isku xijiyo. Weliba toddobadaas sida fadliga badan waa inuu xoogaa u dhexaysiiyo biqadri subxaana Allahi walxamdu lilah. Toddobada inuu yacni hal mar uu yidhaha allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saa u boobsiiye ma aha. Waa inuu biqadri subxaana Allahi walxamdu lilah u dhexaysiiyo. Markuu yidhaha allahu akbar uu yidhaahaba subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa akbar intii laga dhihi karo waa inuu intaa aamusnaado. Kabacdi haddana allahu akbar, qadarkii oo kale markuu joogo allahu akbar. Saasaa fadli badan in loo tukado. Wa fi thaaniyati, wa fi rakcati athaaniya, ragcada labaadna wuxuu takbiirsanaa khamsan, shan goor oo hayra takbiirati alixraam, shantaasoo hayra takbiirati alixraam, hayra takbiirati alqiyaam, takbiirtii istaagga hayrkood ah. Ilaa markuu soo istaagay allahu akbaru lahaa ragcada labaad markuu u soo istaagay taas ka reeb, takbiirtii uu ku soo istaagay ka reeb. Shan kale ayaa la sunneeyaa ragcada labaad inuu la yimaado, shan takbiir. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya tacyiinu ciidi alfidri, ciidda la yidhaaho ciidilfidriga in laga magacaabo min ciidi aladxaa, ciid aladxaa in laga khaas yeelo laga magacaabo waa shardi fii niyati salaad, salaadda niyadeeda inaan lagu darin ciiduladxadiioo laga magacaabo ciidulfidri shardi wey. Maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye, tusaale ahaan markaad ciidulfidri aad tukanaysid waa inaad qalbiga ka niyeysatid, waa waajib ciidda aad tukanayso nooca ay tahay inay tahay ciidulfidri. Laakiin mutlaqulciid haddaad iska tiraa waxaa niyeystay uun ciid, ciidda noocee, waa inaad qalbigaaga aad ka niyeysato nooca ay tahay. Maxaa yeele ciiduhu waa badan yihiin, ma ciidulfidrigaa tukane mise waxaa tukanaya ciiduladxa? Kala saar, qalbigaaga inaad ku kala saartid waajib wey. Wayajib waxaa waajibaya tacyiinu ciidilfidri, ciidulfidri magacaabideedii min ciid aladxaa laga magacaabo fii niyati salaad, salaadda niyadeedana in lagu magacaabo waajib wey. Magacaabidda nudqiga waajib ma aha, inaad magac ku dhawaaqdo waajib ma aha, laakiin qalbigaad ka niyeysanaha loola jeeda. Qalbiga ayaad ka niyeysaneen nooca oo aad tukanayso inay tahay ciidulfidri. Xilliga aad tukanayso ciiduladxana waa sidoo kale. Ciidda ciiduladxa markaad tukanaysana waxaad niyeysanaya inaad tukanayso ciiduladxaa. Wa yusanu waxaa kaloo la sunneeyaa bacdahaa bacda salaati alciid, salaadda ciidda markii la tukado ka bacdi liljamaacati, jamaacada waxaa loo sunneeyaa khudbataani, laba khudbo. Waa cagsigii salaadda jumcada. Salaadda jumcada maxaa shardi ahayd? In khudbadu ay horrayso. Laakiin ciidaha labada ciidood ayaga waxaa la sunneeyaa, waajib ma ahan in la gadaal mariyo khudbada, waa la dibdhiga bacda salaad way khudbada. Markii salaadda ciidda la tukaday kabacdi ayaa waxaa wanaagsan in laba khudbo oo carabi ah in la akhriyo. Labada khudbo oo ka khudbatay iljumucati, jumcada labadeedii khudbo la mida, labadii jumco oo khudbada kale habkii loo akhriyi jiray sidaasoo kalea loo akhrin, oo in markaa yacni loo istaago, khadiibku inuu cawrada asturo, shuruuddii aan soo marnay oo kale. Laakinahu khadiibku ninkan khudbada akhrinaya khudbada ciidda yukabiru wuu takbiirsanaa fii awali aluulaa, khudbada hore bilowgeeda tisca takbiiraatin, 9 takbiir uu takbiirsanaa, takbiiraadkaasoo mutawaaliyatin ee xiriir ah. Khudbada hore waa laba khudbee, khudbada hore allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sagaaluu sidaa leeyahay khudbada kow markuu bilaabayo. Wa fii awali athaaniyati, khudbada labaad bilowgeedana sabcan, 7 goor ayuu kadaalika sidaas u takbiirsanaa. Kadaalika maxaa loola jeedaa? Mutawaaliya. Khudbada labaad markuu u istaagayo khadiibku iyadana 7 goor, tii hore waxay ahayd 9 takbiir, khudbada labaadna wuxuu ku bilaabay 7 takbiir, wuxuu leeyahay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasuu 7 uu dhammaystiri. Wa an yukabira annaasu, dadku inay takbiirsadaan ayaa la sunneeyaa fii ciidi alfidri, ciidda la yidhaaho ciidulfidri dadku inay takbiirsadaan min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo aakhira yowmin, maalinta ugu dambaysa qoraxdu ay dhacdo, maalintaasoo min ramadaana ee Ramadaan ka mida.
Maalinta ugu dambaysa Ramadaan markii qoraxdu dhacdo oo Ramadaan sidaas uu ku dhammaado, gabalkuba hadduu dhaco, Allahu akbar, takbiirtii ciidda waa in la bilaabo, waa sunno. Takbiirtii ciidda in la bilaabo sunno wey. Ilaa goorma la gaarsiin marka oy dhammaaneen? Ilaa dukhuuli alimaami, ilaa imaamka geliddiisa laga gaaro fii salaati alciid uu dhex galo. Ilaa imaamku intuu ka xiranayo salaadda ciidda Allahu akbar wixii ka sokeeyaba takbiirta waa la iska wadi, wixii intaa ka sokeeya takbiirtaas waa la iska wadi. Takbiirta noocaas waxaa la yidhaha atakbiir almursal, takbiir lmursal. Takbiir mursal bimacnaa mutlaq, waa takbiir mutlaqoo aan shardi ahayn caqiba salawaat. Salaadaha ciribtooda in la takbiirsado shardi ma aha. Waa takbiir markaad suuqa marayso, markaad gurigaaga joogtid, markaad waddada soo marayso, marka masaajidka aad joogtid, kulli mutlaq wey, waa takbiir iska furan wey. Ee takbiir shardi u ah caqiba salaad shardi ma aha. Dadku waxay u maleeyaan uun qaarkood masjidka markii lasoo galo kaliya in la qaadayo Allahu akbar kabiira alxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan asiila. Ma aha. Suuqa adigoo maraya waa sunno, gurigaaga inaad ku akhrisatid waa sunno, laamigii intaad sii maraysid, jidadka intaad maraysid waa sunno. Leanna waxaa weeye waa shicaar noolayn, astaantii ciidda wey, astaantii ciidda wey. Marka khaas kuma ahan masjidka, khaas kuma ahan. Qofka waxaa la dooni meel walbuu markaa marayo ama meel walbuu joogo inuu takbiirta ku badiyo. Masaajidka marka lasoo galo keliya ma ahan. Wa fii ciidi aladxaa, ciidda la yidhaaho ciiduladxana, waxaa la sunneeyaa dadku inay takbiirsadaan. Goormaa la bilaabi ciiduladxada? Min subxi yowmi carafa, maalinta Carafo subaxeeda laga bilaabo, waa subaxa sagaalaad ee Carafo, subaxaa laga bilaabo ila alguruub, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro aakhira ayaami tashriiq, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq aakhirkooda ilaa gabalku ka dhaco, intaasa iyadana la wadi. Oo markaa ulajeeddadu maxay tahay? Ciidan la yidhaaho ciidul adxaa iyada waxaa la takbiirsanaa subaxa laga bilaabo yowmu carafa, waa subaxa sagaalaad, ilaa waxay ku dhammaaneen maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq ilaa qoraxdu ka dhacdo. Ayaamu tashriiq maxaa loola jeedaa? Waa saddexda maalmoodoo ciidda ka dambeeya, saddex maalmoodoo ciidda ka dambeeya, maalinta 11aad, 12aad, 13aad, ilaa maalintaas 13aad gabalku ka dhaco waa la wadi. Laakiin markii ciidda laga baxo oo imaamku salaadda markuu galo oo ciiddii la tukado, ciidda markii intaan la tukan ilaa subaxa Carafo, takbiirkaas waxaa la yidhaha takbiir mutlaq. Waa tii hadda aan soo marno kale, waddooyinka, guryaha, masaajidka, suuqyada, meel walba waa lagu akhriyo. Laakiin bacdamaa salla alimaam, imaamkii iyo dadkii markay tukadeen ka bacdi, takbiirtu waxay isku beddeleen takbiir mursal. Waxaan leeyahay takbiir muqayad. Takbiir waxay isku beddeleen muqayad, muqayad bicaqibi salawaat, salaadaha ciribtooda bis ayaa markaas la sunneeya. Oo markii ciidda la tukaday, ciiddii markii la tukaday maxaa ku xiga? Duhuraa ku xiga. Duhurkii markuu imaamku assalaamu calaykum yidhaaho, markaasaa la qaadaa takbiirta. Haddana casirkii markuu assalaamu calaykum yidhaho, markaas haddana la takbiirsan. Duhurkii iyo casirkii inta udhexaysa lama sunneeyo takbiirta. Waa ciiduladxaan ka hadlaynaa, leanna waa takbiir muqayad bicaqibi salawaat. Markaas waxaa bilaabanaya takbiirtii yacni shardi ay ahayd salaadaha ciribtooda. Habkaasuu nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa muqayad bicaqibi salawaat. Ilaa goormaa la wadi salaadaha ciribtooda? Ilaa laga gaaro way casirka maalinta 13aad, maalinta 13aad casirka ilaa laga gaaro markii laga tukado, markaas kabacdiyaa la joojina. Casirka markii la tukado oo la takbiirsado kabacdi waa la joojina. Wa ama alxujaaju, dadka xujayda ah, dadka xujayda ah maadaama iyagu ay shicaarkoodii ku mashquulsan yihiin, shicaarka xaajigu waa atalbiya, shicaaru alxaaji atalbiya, astaanta xaajigu isagu waa talbiya. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Asaga talbiyadaasi wadi xaajigu. Wa ama alxujaaju, xujaajta, fayukabiruuna, iyagu waa takbiirsadaan. Goormay takbiirsanayaan? Fi ladxaa, fii ciidi aladxaa, ciiduladxada xujaydu way takbiirsanayaan idaa taxallaluu, iyagu markay ka xalaal noqdaan min ixraamihim, xarmashadoodii xajka. Xujaydu goormay xalaal noqonayaan? Waa yowma alcaashir, Yowma alciid, maalinta tobanaad oo bisha Dilxija ay 10 tahay, oo maalinta ciiddeed, markaasay marka iyagu xalaal noqonayaan oo iyaga looma sunnaynayo min subxi yowmi Carafa. Dadka kale takbiirta waxay bilaabayaan subaxa yowmi Carafa, iyagu laakiin takbiirta waxay bilaabayaan xujaydu markay xalaal noqdaan oo maalinta tobanaad. Maalinta tobanaad ayaa waxaa u bilaabmaysa taxallulka la yidhaaho ataxallul alawal, markaasaa taxallul ugu soo horeysa, markaasay takbiir qaadayaan iyagu. Wa aqalu salaati alkusuuf, salaadda madoobaadka waxaa ugu yar an tusallaa in la tukado salaadda madoobaadka ragcatayni, laba ragca la tukado, labadaa ragcoo ka sunnati duhri, duhurka sunnadiisa la mida. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu qoraxda madoobaadka. Dayixiyaa madoobaaday ama waxaa madoobaaday qoraxdii, see loo tukadaa? Salaaduu jideeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam markii qoraxdu ay madoobaato ama dayixu uu madoobaado in laba ragca la tukado ayuu jideeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Innahumaa aayataani min aayaati illaah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxu uhi qoraxda iyo dayixu waa astaamaha tusinaya ilaahay awooddiisa. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qoraxda iyo dayixu uma madoobaadaan qof noloshiisa ama qof dhimashadiisa. Oo xilligii jaahiliyada waxay dhihi jireen oo ay aaminsanaan jireen markii qoraxdu ay madoobaato waxay dhihi jireen nin weyn oo culusaa dhintay, nin weyn oo qiimo badan oo culus ayaa dhintay, markaasay qoraxdu madoobaatay. Caqiidadaasay aaminsanaan jireen jaahiliyadii carabtii hore. Markaasaa nabigu caqiidadaas uu la dagaalamayey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi innahumaa aayataani min aayaati illaahi tacaala, waa aayado ilaahay aayadihiisa ka mida qoraxda iyo dayixu. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, qof dhimashadiisa iyo noloshiisa shaqo kuma lahan, waa ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ee xilligaa la gaaro madoobaadka tukaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatu alkusuuf. Salaatulkusuuf marka habka loo tukanayo waxaa weeye ugu yaraan waa laba ragco oo sidii sunnada duhurka aad ka hormarinaysid labada ragco caadiga aad u tukanaysid ugu yaraan taas wey. Wa akmaluhaa, midda ugu kaamilnimo badan salaatulkusuuf, an yajcala qofku waa inuu yeelo fii kulli ragcatin, ragco kasta, qiyaamayni, laba istaag. Ragco kasta waxay leedahay laba istaag, labadaa istaagoo yudiilu alqiraa'ata, qirada uu dheeraynayo, fiihimaa, labada istaag dhexdooda uu qirada ku dheeraynayo. Oo sida ugu fiican waxaa weeye laba istaag inuu sameyo. Labada istaag maxaa loola jeedaa? Marka hore faatixadu akhrinaa, kabacdi wuxuu akhrinaa hadduu suuratulbaqara hadduu awoodi karo xifdisan yahay suuratulbaqara oo dhan ayuu dhammaystiri. Waa sida ugu fiican wey, sida ugu ajirka badan wey. Hadduusan suuratulbaqara uusan xifdisanayn, suurad yaru isaga gaabsan oo sunnadu ay uga gudmayso. Kabacdi waa rukuuci. Markuu rukuuco haddana waa ictidaali, samic allah. Markuu ictidaalo wuxuu akhrisanaa haddana faatixadii, waa istaag kale haddana ku soo celi. Faatixadii markuu akhriyo suuratu Aali Cimraan ayuu haddana akhrinaa bikamaaliha, hadduu awood u leeyahu xifdisan yahay. Hadduusan xifdisanayna suurad yar ayuu isaga kaaftoomi. Kabacdi haddana mar kalu haddana rukuuci. Waa laba istaag iyo laba rukuuc, waxaadna maraya hal ragco oo keli ah. Sida ugu ajirka badan sidaas waa. Salaadan marka salaatulkusuufka la leeyahay waxay ku ansixi masaajiddaa lagu tukadaa, waxaa lagu tukadaa guryaha, meeshii aad doonto ayaad ku tukan kartaa, meeshii aad doonto ayaad ku tukan kartaa. Ee ma aha keliya masjidkii keliya in loo aado shardi ma ahan, jamaacana shardi ma ahan, jamaacana shardi ma ahan. Haddii qorax madoobaad aad aragtid jamaaca haddaad weyso, gurigaaga ku samee salaatulkusuuf, gurigaaga ku tuko sunnadii. Yudiilu lqiraa'ata, qirada uu ku dheeraynayo, fiihimaa fi lqiyaamayn, labada istaag uu ku dheeraynayo qirada. Wa rukuucayni, laba rukuuc inuu yeelo weeye, ragco kasta laba rukuuc, labadaa rukuuc oo yudiilu tasbiixa, tasbiixda uu dheeraynayo, fiihimaa, labada rukuuc dhexdooda uu ku dheeraynayo tasbiixda. Walaa ziyaadata, ziyaada ma ahaanin, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ziyaado ma ahaanin. Laba sujuud ma jirto, sujuuddu waa sidii uun ragcooyinka kaleoo caadigaas aad u sujuudi jirtay sidiiyaad u sujuudi. Hadday laba ahaan jireen labadii sidii wey, laakiin ragcadii inaad tidhaha waa saddex sujuud, halkii ragcad saddex sujuud ka dhigi ma jirto, waa sidii caadiga ahayd sujuuddu. Walaa ziyaadata, ziyaada ma ahaanin, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Laakinahu shaksigu yudiilu wuxuu dheereeyaa atasbiixa, tasbiixdu, fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda wuxuu ku dheeraynaa tasbiixda aydan sidii hore o kale.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacdaha, bacda salaati alkusuuf, salaadda madoobaadka ka bacdi, liljamaacati jamaacada waxaa loo sunneeyaa khudbataani, laba khudbo, labadaas khudboo ka khudbatayil ciidi, ciidda labadeedii khudbo la mida. Labadii khudbo ciidda la akhrinayo aan soo marnay, sidaas oo kale laba khudbo salaadda madoobaadka markii laga baxo ka bacdi in laba khudbo la akhriyo ayaa sunno ah. Laakinahu khadiibku, qofka khadiibka ahee akhrinaya labada khudbo, yastakfir allah, ilaahay uu dembi dhaaf weydiiyaa tacaala kurahay, fii awali aluulaa, khudbada hore bilowgeeda, taasoo minhumaa min alkhudbatayn, labada khudbo midda ugu horeysa wuxuu ku samaynaa istikfaar 9 maraatin, 9 goor ayuu ilaahay u istikfaarsanaa oo wuxuu leeyahy astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, 9 goor isku xigta, waa khudbada ugu horeysa wey. Wa fii awali athaaniya, khudbada labaad bilowgeedana 7, 7 goor uu khadiibku istikfaarana. Khudbada labaadna wuxuu ku bilaabay 7 istikfaara, astakfir allah, astakfir allah, waa limunaasabati alxaal, liannahu xaaladda jirtay munaasib u tahay. Xaaladda jirta waxaa weeye madoobaadkaas iyo waxa inay keenayaan waa cuquubo iyo maaragtaahay dunuub, dunuubtoo badatay oo ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo aayadihiisa uuna tusayo dembiga markuu batay awgeed. Marka waxaa munaasib ah istikfaarta, khudbada ugu horeysa 9 istikfaar, khudbada labaadna 7 istikfaar ah. Allah subxaana.